Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Surya ahaa balaaya daba taaga markasta. Filimkiisii Karuppu markuu soo baxay waxaan ka warqabnay in dabcan uu baaqda maalin koowaad la daawan lahaa, shaleemooyinka laga dejiyey. Haddana Vishwanath and Sons haddana wuxuu ku jiraa qartaata kale. Qolooyinka dabcan kuwa cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa shaleemooyinka iskale isku dhegan, shareka ugu badan ee dalbanayaan kuwa dabcan kuwa shaleemooyinka iskale. Awalba waa loo ogolaa inay qaataan marka la fiirsho 52% shareka ayaga qaataan, 48% kuwa cajaladaha qaybiyaan qaataan. Laakiin markaan waxay leeyihin 55 ilaa 60% shareka waxaan u baahnaa qaadana filimka Vishwanath and Sons, lacag kasta oo laga helo idinkana 45% qaata, taasoo keentay in qoorta laisla galo. Waxaa intaas sii dheer, filimkan Tamil Nadu waxaa lagu gatay 40 crore lagu kaashtay, asigoo film action aanan ahayn. Directorka sameeyay xitaa director dabcan Telugu waa, reer Tamil ma ahan. Marka reer Tamil Nadu dhuuntay u dhimanayaan filimkan, lacag badan ay ku gateen, shaleemooyinkan waa laisku haystaa. Programming xitaa hadda meelaha qaar Tamil Nadu waa istaagay, inkastoo saastee saacadii 6000, 7000 oo tigid la iibsanayo, 100,000 oo tigid uu ka tilaabay oo si adag uu ku bilaaban doono. Haddana Surya waxaa leeyahay qartaata u joog waaye, sida warbixintan lagu soo daabacay. Sidoo kale waxaan isla eeganaa Vishwanath and Sons oo Venky Atluri iska leeyahay. Lacagaha lagu kaashtana waxay ka badantahay filimkii Karuppu oo R Balaji iska lahaa, action ah oo weliba fasax soo baxay xilli fasaxyo ay jireen, iyo kan waxaa leeyahay dabcan waxaa lacag badan lacagta lagu gatay filimka Vishwanath and Sons. Marka Surya baxar uu ku jiraa, sida warbixintan lagu sheegay, saaxiibayaal. Waxaa le xilli aan loo baahnayn ayaa dabcan damac galay qolooyinka cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iskale oo qartaata ay bilaabeen, qoortan ay iskula jiraan. Saa darteed marka Vishwanath and Sons saacadii ugu dambeeyay xitaa programmingka meelaha qaarkood wuu istaagay dhanka tigidka ah ilaa inta hadda laga heshiinayo. Waxay u badan tahay markasta inay guuleysan doonaan qolooyinka exhibitorska oo shaleemooyinka iskale, sababta fasaxa lagu jiraa, ninka cajaladaha wato buuq badan ma geli kara. Haddii kale waxaa le filimka la laabo. Vishal filimkiisa la heli karaa, Jana Nayagana weli sii qaraabanayo, filimada Hollywoodka Spider-Man: Brand New Day iyo The Odyssey weli loo baahan yahay. Saa darteed marka xoogaa qolooyinka cajaladaha qaybiyaan waa la riixaya, ayadoo filimkana ay kusoo gateen 40 crore ay kusoo gateen, in la dhaho shareka 45% qaata, 50, 60 meelaas anaga ama 55% anaga qaadanayno, culayskeeda leeda. Marka ilaa iyo gelinka dambe maanta in xal laga gaara laga yaabaa. Saasay tahay, positive newska jira waxay tahay filimka lagu magacaabo Vishwanath and Sons, saaxiibayaal, 24-ka saac ugu dambeysay tigidka la iibsaday innaba caadi maha. Surya filimkan hogaamiye uu ka yahay waxaa la iibsaday 116,000 oo tigida la iibsaday. All India dhammaan filimada shala tigidka la iibsanay asaa number one ahay. Waxaa kasii horeysay 11-ka bishii oo 17,000 la iibsaday. Sidaa darteed maalin iyo bar filimkan waxaa la iibsaday 133,000 oo tigida la iibsaday. Haddana 200,000 oo tigid uu maanta uu ka tilaabaa. Berri markii shaleemooyinka la saaraa waxaa laga yaabaa 200,000 oo tigid soo gacanta ku haysta in la saaro. Marka tigid iibsashada waa holac, laakiin qartaato kale iyo buuqa ee Surya ay ku furan, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhinaca kale, shabakada T2B waxay soo daabaceen filimka lagu magacaabo Vishwanath and Sons oo Venky Atluri iska leh iyo lacagta lagu gatay. Tamil Nadu 45 crore lagu gatay, sida T2B ee soo daabaceyso. Telugu waxaa lagu gatay 21 crore. Karnataka waxaa lagu gatay 5 crore. Kerala iyo Hindi inteeda kale waxaa lagu gatay 5 crore lagu gatay. Suuqada caalamka 16 crore lagu gatay. Worldwide filimkan 92 crore lagu gatay. Sidaa darteed waxaa laga rabaa in uu filimkan gaaro 185 crore iyo ka badan si uu u noqdo hit dhammaystiran. Filimkiisii ugu dambeeyay Karuppu meeqa lagu gatay mataqaanin? 70 crore lagu gatay, waa ogeen. Kanna hadda waxaa lagu gatay 92 crore. Sidaa darteed 22 crore lagu kordhiyay Surya dhabarka loo saaro. War nimankan waxaan kala yaabaa hadduu actorka hal film blockbuster u noqdo, lacagta ja producerka filimka u sameynayo, tiimka iskale lacag waxay isleeyihin ninkan hadduu filimkan gade, kan kale lacag badan ka siiyo kuwa cajaladaha qaybiyaan ja. Marka hadda Surya culaysa dhabarka loo geliyey, waa inuu gaaraa 185 crore ama ilaa 190 crore siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 92 crore lagu kaashtay Vishwanath and Sons wuxuu dabcan ka badan yahay 22 crore lacagtii lagu gatay Karuppu. Ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxay maqaal kasoo daabaceen Awarapan iyo xawaaraha ku socda waa la isku raacay. 10 crore iska dhaaf, 15 iska dhaaf, 20 crore ayuu targetkiisa uu yahay. Batwara oo Sunny Deol hogaamiye ka asaga advancega Burwa waxay dhaheen nasiibkiisa Sunny Deol uu qabaa biri iyo wixii shaleemada soo aadamahane tigid gacanta kuma haya sida muuqato markii loo fiiriyo qaabka wax loo iibsanayo. Haddaba maqaalka Box Office India ee soo daabaceen markaan guda galno, saaxiibayaal, dulucdan ka abaarena waxay dhaheen Awarapan oo si adag strong tigidka loo gadanayo, kan si sahlan oo kaga tilaabaya dhaheen 15 crore iska badaa. Waxay dhaheen xitaa marka la fiirsho 20 crore wuu gaari karaa. Waxaa la barbardhigi karaa dhaheen filimkii Tere Ishq Mein oo Dhanush uu sameeyey, kaas iyo qaabka filimkan u socdo tigid iibsada waa isku mid, laakiin waxay dhaheen.
Dhaheen Tere Ishq Mein 15 crore wax yar uu ka hooseeyay kan, laakiin 20 crore uu gaari karaa, sababtoo ah iyadoo maanta usii dhiman tahay tigidka xawaaraha loo gadanaya saacaddii 6000, 7000 oo tigida la iibsanaya Emraan Hashmi filimkiisa. Marka Awarapan 2 looma dhowaan karo. Midda kalena waxay dhaheen sanadkan filimada Welcome to the Jungle, Total Dhamaal, wax bilcagsiya dhacay, micnaha ileen aan la filin karin, box office lama saadaalin karo. Welcome to the Jungle iyo Total Dhamaal oo taxanayaal caan ah advance waa ku liiteen, wax tigid goosta male, aaday u yaraad, laakiin day one markii la saarayay 15 crore ee ka kaceen ilaa iyo 18 crore inta u dhexeyso. Awarapan 2-na tigidka sidii loo gadanaya waa li waaye. Laga yaabo, waxay dhaheen marka day one in la aadad spot bookingka soo aado, laakiin saasay tahay markasta waxaa la hubaaya dhaheen Awarapan 2 in Welcome to the Jungle iyo Total Dhamaal uu ka ganacsi badan doona. Marka Emraan Hashmi caadi usoo laabtay, Ajay iyo Akshay baandada ay wateen iyo Sunny Deol hadda advance lagu garaacay. Marka Hashmi is back uu soo laabtay. Haddii sheekada four star la siiyo, waxaan isleeyahay kan cid celin karta male. Box Office India waxay leeyihiin sida hadda muuqato Awarapan 2 100,000 ilaa 120,000 oo tigida la iibsan doonaa sida ay ka dhawaajiyeen. 20-kiisa karoorna banaanka waay. Marka ra'yigiina ka dhiibta kan banaankiisa ku dhacay, saaxiibayaal. Midda kale waxay dhaheen shabakada Box Office India filimka Batwara advanceigiisa poor waaye, aad u liitaa. Gelinka dammaanta laga yaaba xoogaa advanceiga saacadaha ugu dambeeya in tigid la goosto, laakiin waxay dhaheen wax kastaba haatan waxay isugu soo biyushubanaysaa maalinka koowaad iyo daawadayaasha filimka ma soo jiidan karaa si uu ganacsi macquul la aqbali karo jimcada u sameeyo. Midda kalena waxay dhaheen the subject is dry dhaheen for the youth, dhalinyarada mawduuc noocan oo kale partition kala qaybin iyo Indi Pakistan dhalinyarada ma rabaan. Qof kastoo dhalinyaro lacag haysta Awarapan ayuu dabcan daawanaa. Midda kalena waxay dhaheen filimkan film action fara badan lama ahan, musicna ma lahan, taas oo bilcagsi ku dhaheen Awarapan. Awarapan actionna wuu leeyahay, musicna wuu leeyahay, film dhalinyarana wuu yahay. Qof kasta oo dhalinyara maanta oo shaleemo aadayo wixii uu film ku daawan lahaa Awarapan 2 kaga dhex jeedaa. Batwara wax uu ka dhex arka male uu lacag u qoori karo, sida Box Office India ay ka dhawaajiyeen. Laakiin waxay dhaheen haddii sheekada filimka ay wanaagsanaato, waxaa laga yaabaa dadka waaweyn, older audience, macnaha dadka waaweyn ee lafii horaa, inay shaleemada soo aadaan weekendiga ee daawadaan maadaama fasax uu jiro, taas oo dabcan caawin karto. Sidoo kalena Box Office India waxay dhaheen Batwara ma lahanay dhaheen soo jiidashadii dabcan lagu yaqaanay Sunny Deol uu daawadayash kusoo jiidanaya filimadiisii ugu dambeeyay ee masska ah sida Gadar 2, Jaat iyo Border 2. Waxay ahaayeen filmo mass appeal eh oo daawadayaasha masska jecel urduflayaashana kusoo jiidan kare. Factorkaasna filimku waa ka maqan yahay, musicna ma leh, action waali eh ma leh, dhalinyaro laguma talagelin, wax kasta lidiya Batwara ku yihiin. Keliya waxaa badbaadin kara filimkan sheekadiisa four star la siiyo iyo weekendiga odayaasha intay isku sheegaan dhawar film fiican oo waxaa imaaday Pakistan iyo India iyo humanity ka hadlaya, ma daawanaa? Saas le maahane Sunny Deol cubka ku jiraa sida muuqato. Isla sheekooyinka labadan film haddii aan sii wadno, shabakada Film View kale haddaan eegno, waxay soo qaateen xogta shalay oo kale maxaa Batwara u suuragalay. Batwara baabkiis lama geli karo. Shalay 65 ayraade aan dhehe filimka aan dhehe Awarapan 2 shalay oo kale maxaa u suuragalay, baabkiis lama geli karo. 65,000 oo tigidaa shalay la iibsaday, waa 12-ka bisha ahayd. 11-ka bishii waxaa la iibsaday 36,000 oo tigidaa la iibsaday. 10-ka bishan waxaa la iibsaday 7,000 oo tigid, taasoo ay ka dhigan tahay 108,000 oo tigid ayuu Batwara gacanta ku haystaa maanta. Uguma darayna ogaadayaa 108,000 oo tigid ilaa shalale waa tigidka advanceiga uu gacanta ku haysto. War Sunny Deol waa laga tagay maane, weliba dhulka lagu garaaca, shaqana iskuma laha sida muuqato labadan film. Emraan Hashmi marka 20-kiisa ka hor day one banaanka waa, saaxiibyaal, for sure cid ku qabsan karta ma laha. Waxaan sugan doonaa dabcan markuu tas u gadmo sabdigana maalinta fasaxa ee tahay allele, waxaa ii muuqata sabdiga inuu filimkan 50 crore uu gaari karo Awarapan, sidaasna uu ku noqonayo huge blockbuster. Waxaa laga yaabaa weekendiga filimka inuu blockbuster noqdo hubanti ahaan sida hadda muuqato. Dhinaca Batwara markaan fiirino, asigana maxaa u suura gala shalay aan soo qaadano. Shalay xoogaa wuxuu dhama daraad u dhaam wax yar uu soo kacay filimka ee Sunny Deol, sida haatan shabakada Film View xogta ee nagu siinaya, saaxiibayaal. Waxaa u suura gala BMS ka shalay inuu gaaro almost, xogtaan raadina hoose iga sii baxa dabcan waa soo furay, iga dulqaata asxaabta. Waaba tan hadda waaba helaba. Batwara waxaa u suura gashay shalay advanceigiisa markii la fiirsho in la iibsaday 12,000 oo tigida la iibsaday 12-ka bishii. 11-ka bishan waxaa la iibsaday 6,000 oo tigid. Isku dar 18,000 oo tigid keliyu gacanta ku haystaa Sunny Deol. Emraan Hashmi filimkiisana 108,000 oo tigid. Waxaa muuqato maalinta jimcada oo beri ah saddex laab, three times ganacsiga Batwara in laga badan karo advanceiga sida looga badan. Waxaa laga yaabaa Awarapan 2 inuu ku furmo 20 crore, 25 crore meelahaas. Sunny Deol hadduu dadaalo xitaa dadka isku soo baxaan maalinta berita 8 crore meelahaas inuu gaaro. Hadduu 10 crore gaaro waxaan isleeyahay waaba dadaalo, sababto 5 crore Batwara waa ku bilaabana 5 crore, hadduu sheekadiisa ficnaato garguurto 8 crore meelahaas wuu gaari karaa. Marka Waa ku jiraan Sunny Deol Aamir Khan sida muuqato. Partition iyo waxaas dad raba mara calaa taxaal sida muuqato waa loo kala banay. Odaga Muslim uu jilayaa wixii lagu yaqaanaa duule imaa Pakistan uusan qarbudeen kuma rabna, waa Hindidan xaasidiin caadi waa. Marka idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Dulquer Salmaan xala carara aan sheegayna filimkiisa I Am Game baaqday oo 20-ka bishan Agoosto la filaya. Wuxuu dhaca cariiri ma geli kari, lama tartami kari uu dhahay. Dabcan Khaliifa oo Prithviraj Sukumaran wato, Naveen Paul oo filim kale wato, 6 maalin kadib oo Toxic soo baxay. Saasay tahay hadda meel fiican inuu aadan u malaynaya. Wuxuu ii tagaba 3 September loo tagay. Hadduu Toxic isbuuc saarnaado, Toxigaaba ku dul imaanaya sida muuqato. Warniyaho, waxaa u malaynaya kan I Am Gameka meelna uma socdo. 3 September hadda la xaqiijiyay in filimka I Am Game la daawan doono. Waa filim kale oo Dulquer Salmaan intuu la imaado xeehaabay. Mar haddii aragti filim inta uu guuray, inta uu guuray, naf badan. Mar hadda taariikhda uu ka cararay 20-ka iyo saddexda waxba uma dhexeysa. Marna wuxuu ka cararo isla Toxiga daa 6 maalmood sanad kaa daba imaanaya, marna waxaa waaye markuu saaran yahay Toxic wiiga kaleba wuu imaanaya. Marka I Am Game baxar ku jiraa calaa taxaal Dulquer Salmaan, ama intuu orod ama hore orod ama gadaal orod, calaa taxaal dhexduu ku jiraa sida muuqato. Waxaa waaye meel kastaba waxaa ka taagan filimka waxaa daba jooga dabcan Toxiga daba taagan sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiib, markaan filino ee dhanka waxaa ujeedaa Ramayana Part 1. Kalsoonida tiimka filimkan ay qabaan waxay tahay filimkan tafaaful abkiis ah Ranbir Kapoor, Rocking Star Yash ku xifaaltamayaan. 2 maalin ka hora suuqada caalamka laga daawana intaa Indi laga daawan. Filimkan sababtuu caalam u noqdo waaye 6da November ayaa la sheegay in laga daawan doono internationalka. Gudaha Indiana waxaa laga daawanayaa, saaxiibayaal, sida la sheegay 8da November, maalinta Diwaaliga ay ku aadan tahay. Weligeed ma dhicin film oo Indi laga daawan oo suuqada caalamka laga hor daawanayo filimkan international noqo, sababta music waxaa garaacay Hans Zimmer, Sony Pictures cajaladaha qaybinayso. Xitaa af Chinese lagu codanay, luqada Chineska China iyo Hollywoodka USA markii laga daawado ayaa gudaha Indi laga daawan doona. Wallahi kan waxaa soo socda caadi ma calaa taxal. Lacagta la galsho waa ka warqabnaa, 4000 oo crore ku dhawaada gash filimka meel lacagta two part markii la dhaho waali waa lacagta la galsho. Marka kalsoonida tiimkan ay qabaan iyo Sony Pictures lala heshiiyey, waxaa la dhahaaba 6da November caalamka laga daawanaa, gudaha Indiana 8da November laga daawan doonaa. China iyo meesha meel waaweyn kale waxaa lagu xisaabtamaya lacag waali lagu xisaabtamaya sida muuqata. Calaa taxal aan sugano Ranbir Kapoor, Yash waxa ay qorshe ay damacsan yihiin. Let's wait, aan sugano sida ugu suurageli doonto, laakiin ambitious hankooda tiimkan aad u sareeya. Marka bal raganimo waxay kala kulmaan arki doonaa, saaxiibayaal. Marka waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanin. Dhinaca kale, T2B waxay soo daawaceen filimka Korea Kanaka Raju oo hogaamiye uu ka yahay yarka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Varun Tej, ganacsigiisa 6 maalmood. Iyo sidoo kale waxay update naga siiyeen filimka DC oo hogaamiye uu ka yahay Lokesh Kanagaraj, isaga 6 maalmood ganacsigiisa halka uu marayo. 6 days markaan fiirino ee DC aan ku horumarno muddo 6 maalmood. Markaan fiirino filimkan xogtiisa dii aan ku laabta, raalli ahaada, waa dabcan inuu soo xareeyay 12 crore Telugu ka keenay 6 maalmood. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaaray 13 crore. Worldwide collection wuxuu keenay 58.85 crore. Marka maanta kaga dhiman toddobaadka adig week one waxaa waa filimka DC 60 crore uu keenaa. Shareka laga haatan waa 27 crore. 20 crore lagu iibsaday, lacagtiisuu soo celiyay, 7 crore faa'iida laga helay. Sidaasuu DC oo Lokesh Kanagaraj hogaamiye ka yahay filimkiisa koowaad toore uu ka noqdo oo super hit uu ku noqdo first week. Korea Kanaka Raju asigan 6 maalmood aan isla eegana ganacsigiisa. Telugu 6 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 21 crore bar. Worldwide collection wuxuu maraa filimkan 28.30 crore. Shareka laga helay waa 13 crore bar. Shareka laga helay waa 15.68 crore. Marka hore lagu iibsaday 13 crore bar, lacagtiisa intuu soo celiya 2 crore faa'iida laga helay. Sidaasuu Korea Kanaka Raju asigana hit dhammaystiran uu ku noqdo. Marka labadan ba ugu jirtaa Varun Tej iyo Lokesh Kanagaraj, filmadooda hit dhammaystiran one week ku noqdeen. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.